Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso ka sheekeynaysa ambase ku bilaabmaysa qaab aad is odhanaysid aad adayg iyo dhibaato ayaa ku jirta, marka dambena nihaayad cajiiba ayay qisadan ay ku dhammaanaysaa. Qisadan waxay dhacday qiyaastii ilaa 30 sano ka hor dalka Sacuudi Arabiya. Gabadh ayaa waxay noqotay macalimad. Run ahaantii Sacuudi Arabiya berigaas dumarka shaqooyinkooda way xadidnaayeen. Macalinimo iyo dhakhtarnimo iyo neerasnimo iyo waxyaabahaasay ku shaqaysan jireen. Hablaha Sacuudiyiintuna badanaa waxay u badnaayeen macalinimada. Haddaba gabadhani marka ay gabadhu xilligaasi ay macalimad noqoto, waxaa aada iyo aada u badan jiray matalanba yani damac ayaa ku jiri jiray dadka, matalanba zawjkeeda amba faamiligeedu waxay damac ka geli jireen marka mushaharka gabadha. Gabadhani markaa iyadoo macalimada oo gabadh dhalinyaro ah ayaa waxa usoo fadhiistay nin gayaankeeda ah. Ninkii uu guursaday xoogay ninka damac ayaa kaga jiray gabadha mushaharkeeda. Haddana waxaa aabaheed uu dhintay, marka walaalkeed oo weyn ayaa mas-uulka ahaa. Hooyadeedna waxa walaalka uu ku amro ayuunbay odhan jirtay, u raaci jirtay, odhan jirtay walaalka amarkiisa qaata amba walaalkiina weyn amarkiisa qaata. Marka waxaa dhacday in ay walaalkaasi uu ku yidhi gabadha markii la guursaday, waxaan kaa rabaa bil walba 3000 oo riyaal mushaharkaaga inaad iga siisid. Marka wax badaniba ma soo harayo, laakiin kharashkeeda dabcan zawjka ayaa guriga biiliya, wax yar oo masruufkeeda ay kasoo saarataa, wax yar oo maaragtay iyadu isticmaasho ay kasoo reebataa, laakiin lacagtu say u badantahay amba 3000 ayay bil walba ay siin jirtay walaalkeed, iyadoo amarka walaalkeed qaadanaysa, haddana run ahaantii dhibsanaysa oo dee walaalkeed waa kan mushaharka siduu u badanyaba ka qaadanaya bil walba. Hooyadeed markay istiri la hadalna, waxay hooyadeed ku tiri walaalka amarkiisa qaado. Laakiin waxa kale ee arrinkaasi aada u dhibsaday ninkii gabadhi qabay. Wuxuu yidhi, walaalay, waxaan rabaa inaynu guri dhisano, inaan dhismo iyo howlgalo, waxaan rabaa mushaharkaaga inaad isiisid, anaa ninkaagii ah oo xaq u leh inaad isiisid. Sheekadaasi ma soconaysa tiri, walaalkay arrintaasi ma ogaa. Walaalku intaasoo sannadood ayuu lacagteedii uu ka qaadi jiray oo mar walba bil walba 3000 waa inay usoo dirto. Haddaba ninkii muddo kadib arrinkaasi uu ogolaan waayey. Wuxuu yidhi, walaalay, dee anuu gabadh macalimada waxaan u guursaday inay kabto oo ay waxila dhisto oo ay waxila qabatee, haddaanad aniga walaalkaa lacagta ka joojinin oo aanad lacagta aniga isiinahayn, waan ku furayaa. Markay aragtay ninkii inuu dee nin damac ka galay mushaharkeeda uu yahay oo aan iyada shakhsigeeda aanay rabin, aanan rabin, way la hadasho. Wuxuu ku tiri, ma anigaad rabtaa mise mushaharkaygaad rabtaa? Calaa ayi xaal, adig iyo mushaharkaagu meel ma kala tihidine, mushaharkaagaa rabaa buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma saas ahaa? Waaye bay ku tidhi, waxaad rabtid samee. Ninkii wuxuu yidhi, waaye, waan ku furaya haddaba. Waayahay, sidii buu gabadhii ninkii u furay. Ninkii markuu gabadhii furay, gabadhii waxay kusoo noqotay iyada iyo caruurteeduba gurigii qoyskeedii. Walaalkeed markay usoo noqotay wuu soo dhaweeyey, gurigii faamiligeeda ayay iskaga noolayd iyadiyo ubadkeeduba. Ha yeeshee walaalkani waa nin ad adag oo maaragtay yacni aad u ad adag, dhammaantoodna way ka dambeeyaan, way ixtiraamaanoo wuxuu ugu jiraa booskii aabbahood iyada iyo walaalaheed gabadha.
Laakiin ma aha nin dhaalima, ma dulmiyo, laakiin waa nin sidiisa kale u ad adagoo laga haybadaysto, haybad leh. Haddaba sidii bay gurigeedii ugu noolayd, gurigii faamiligeeda, shaqadeeda iska tagtaa, macalinimadeeda, mushaharkeeda soo qaadato, wax yaray ka reebato mooye, 3000 markasta walaalkeed ayay siisaa. Saasay nolol iskagala noolayd reerkeedii. Kadib waxaa dhacday in uu walaalkeed nin weyn uu ahaayo oday ah, xanuun baa ku dhacay. Xanuunku xanuun halisa ayuu ahaa, nasalullaha asalaamata waalcaafiya. Waxaanu ahaa xanuunkan uu maaragtay xanuun culus ayuu ahaa, xanuun halisa. Marka uu soo dhacay ee uu aada u xanuunsaday, dee waxaa layihi nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaay, wuu isdareemay, wuxuu is yidhi alla ilay xanuunkan kama kici doontid. Marka xaaskiisii iyo caruurtiisii ayuu u yeedhay walaalkii weynaa. Wuxuu ku yidhi xaaskiisa iyo caruurtiisa, sanduuqa halkaa yaalla ma arkaysaan? Walaashay ayaan rabaa in aad siisaan, inantii macalimadda ahayd, oo gacanta ka saartaan, laakiin waxaad siinaysaan markaan geeriyoodo kadib. Waayo bay yidhaahdeen. Odaygii walaalka ahaa saasi ayuu ku geeriyooday, Allah yarxam araaximiin, isaga iyo intii naga dhimatayba, kadibna iyo muslimiinta intii ka wada dhimatayba. Kadib sidiibaa ninkii loo aasay. Tacsidii iyo janaasadii markay dhammaatay ayaa waxa dhacday gabadh saalixada oo wanaagsan buu qabay, awlaad baariyiinan uu haystay. Sanduuqii fariintii aabahood iyo dardaarankii aabahood ayagoo oofinaya ayay u keeneen edadooda. Waxay yidhahdeen, edo, sanduuqan aabahayo ayaa yidhi waxa siisaan, waa sanduuq yar oo xidhan, markaas waxaa siisaan edadiin marka aan geeriyoodo kadib. Marka adiga ayaa maaragtay uu aabahayo nagula dardaarmay inaanu ku siino sanduuqan, uu xidhay, wax ku jiran anagu ma garanayno. Way yaabtay gabadhii. Kadib way furtay sanduuqii. Sanduuqa waxaaba ku jira ilaa ku dhowaad 40 warqadood oo mid walba nootaayo iyo warqad kontaraag ah ay tahay, oo ay kala yihiin waraaqo ku dhowaad 40 warqadood oo 40 dhul oo kala duwan, boosas kala duwan, 40 boos, ku dhowaad 40 boos uu iibiyey oo magaalooyinka Sacuudiga magaalo magaalo ku kala yaala. Meeshii markaa dhul raqiisa lagu hayaba uu u iibiyaa, meeshuu isleeyahay dowladda hadhow dhisi doonto, mustaqbal bay leedayba uu u iibiyaa. Show ninkani markaa lacagtan gabadha uu ka qaada ee 3000 ee walaashii uu ka qaadayo, iyada uunbuu u ururiyaa. Markaa dhulal ayuu iibiyaa. Dhulalku berigii hore Sacuudiga 30 sano ka hor weeyaan qisadani, raqiis ayay iska ahaayeen. Marka meesha markaad raqiis uu qofka muwaatinkii, dabcan dadka ajnabiga looma ogolayn, ee qofka muwaatinkii markuu meesha qiimo raqiisa uu ku iibsado, hadhow haddii meeshu ay noqoto icmaar wadanka dowladdu amba magaranaysa dowladda hoose ay dhisayso, qiimo qaaliya ayay kaga iibsataa qofkii muwaadinka ahaa. Marka waxay tidhi dhulalkayga qaar baan 700,000, waa milyan ku dhowaad maarkaysa, aan siiyey qiimayaashii dhulalkii. Marka 40 dhul ku dhowaad marka ay magaraysa dhowr iyo soddon badan malaa 40 ku dhowaad ayaa uu u iibiyey, oo dhulal oo boosas kala duwan ah oo aada u kala qiimo badan oo meelo wanaagsan ku yaala, oo qaar dhismayaashu soo gaadheen, oo qaar dowladdu usoo baahatay oo lacag wanaagsan dowladdu ka siisanayso. Kadib gabadhii waxay noqotay gabadh hantiilo ah, hanti aada u badan ayuu walaalkeed u sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurteedii bay iska korsatay, waalidkeed, hooyadeed iyo walaalaheed ayay guri iskala deganayd. Waa lacagteediina waa ka walaalkeed investment wanaagsan, maaragtay maalgashi wanaagsan ayuu u geliyey walaalkeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri walaalkay abaalkiisa ma gudayo. Maanta masaajid ayaan u dhisay walaalkay, sadaqado badanna waan u sameeyey, intay awlaadiisu u samaysay in ka badan ayaan walaalkay u qabtay. Allaha uu naxariisto isagiyo intii inaga wada dhimatay, muslimiinta intii ka wada dhimatayba. Walaalkay bay tidhi mustaqbalkayga ayuu ka fikirayay, aniguse waxaan moodayey inuu walaalkay isagu damac ka galay lacagtayda yar oo mushaharkayga uu ku maaraynayo arrimaha qoyskiisa iyo caruurtiisa uu siinayo ayaan anigu aan moodi jiray. Laakiin waxa aan maxay hayday runtii aan ogaaday markuu walaalkay dhintay ee sanduuqii laysiiyey, walaalkay inuu aniga mustaqbalkayga ka talinayo, hantidaydana inuu walaalkay ii xafiday oo uu ii ururiyey oo uu iigu iibiyey boosaskaasi qiimaha badan. Run ahaantii dadka qaar, khaasatan dadka Sacuudiyiinta, ayaa waxa ay maaragtay qisadan markii lasoo gudbiyey waxay yidhaahdeen gurigeedii ayuu dumiyey walaalku oo ninkiibaa furay, sababta maaragtay mushaharka walaalku ka qaadanaya gabadha, laakiin waxa uu u sameeyey hanti.
Run ahaantii anigu waxaan odhanayaa gurigeedii muu duminin ee nin damac ku jiro oo aan gabadha rabin hantideeda amba mushaharkeeda yar keliya raba ayaa wejigiisii runta ahaa uun uu ku caawiyey in uu soo baxo. Iyaduna maasha Allah tabaaraka Allah, lama sheegin inay nin kale guursatay, laakiin inay caruurteedii korsatay, hantideediina ay maaragtay walaalkeed uu u xafiday, intaasaa la sheegay. Dabcan hadday rabtana nin kale way guursan kartaa, laakiin kolley qof adiga uun aan ku rabin ee keliya waxaad gacanta ku haysid rabaa, hadday haween tahay iyo hadduu nin yahayba, waa runtii waa laga fiican yahay qof saasa. Qofka bani aadamkii waa inuu shaqsigaaga kuu rabo, waa inuu shaqsigaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo akhlaaqiyaadkaaga uu ka helay oo uu diyaar u yahay dhib iyo dheefba inuu kula qaato. Waayo adduunyadu mar walba ma aha inuu qofku wax haysto. Lacagtana bani aadanka ayaa sameeya oo shaqeeya, ee lacagi dad ma samayso. Marka walaalayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, cibrado kale iyo qisas kale, khayr iyo barwaaqo badan baan idinka tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online.